Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
War soo dhaaf, deg deg, war weyn wey oo warbaahinta Alcarabiya soo ku warramaysa. Iminkaa odhan doontaan Cabdisalaanow waxbaad buunbuuninaysaa iyo waxaan aad wadaa waa been iyo Alcarabiya. Iminka tag, ninkii Fiqi ayaa wuxuu ku leeyahay magaalada Boosaaso wax qarsoonba maaha ayaa laga daabulayaa oo Suudaan lagaga duulaya. Diyaaradaha Colombiyaanku inta halkaa ka kacaan ayay wadankii Jaad ay ka degayaan buu ku leeyahay. Kadibna halkaasaa hubkii iyo saanadii militariga laga gelinaya, kadibna dadkii Suudaan baa halkaa lagu xasuuqaya. Arrimaha noocan oo kale horta waa critical. Isaguna imika wuxuu isleeyahay Puntland baad wax ka sheegtay iyo Siciid Deni, maamul goboleedkii ayaad wax ka sheegtay buu isleeyahay, laakiin adigu maadan wasiirka difaaca ahayn, sidee looga raraa adiga Siciid Deni? Adduunku muxuu idin wada yaqaanaa? Hal buu idin wada yaqaanaa. Somaliland buu moodaya talo inuu been ka sheegay sidii caadadaheed. Mideeda kale, ninkan waa imagination ku shaqeeya oo haddii kamarad yar meel laga duubo wax la idhaahdo, ninkan uu iska qaataa, uu yar xanuunsanayaa baan caafimaad ma jiro. Fiqi Faaruqow, caafimaad ma yar jiro, waxbaa yar jira, eg xanuun baa yar jira maskaxiyana. Hawshanna annagu idinkala garan mayne. Soomaaliya oo dhanay meeshaa doontaan qabta, meeshaa doontaan isla qabta, idinka idin taallaa taasi. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa halkaasi inay tahay meel uu isagu foul ku galay, isagoo isla nin kale foul geliya. Waa casaan bilaa huruuda.
Ninkii wasiir Fiqi ahaa maanta wuu hadlay. Wuxuu yidhi Boosaaso waxaa ka dega diyaarado Imaaraadka laga leeyahay, aada Jaad iyo Suudaan iyo dhulkaas aada. Ujeeddada waxay tahay inuu sheego in diyaarado Imaaraadka laga leeyahay oo hubsida oo markaa ka degaya gudaha Boosaaso. Haddaba haddii sidaa ay tahay sheekadu, dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ceebeeyey. Marka hore wuxuu ka dhigay dowlad aan jirin, dowlad aan maamuli karaynin hawadeeda, dowlad awood u lahayn in ay wax diido waxna ogolaato, waayo dowladda ayadaa mas-uul ka saaran hawadeeda, wixii soo galaya iyo wixii ka baxayaba. Imaaraadka ma dhihi karaan miya ma soo geli kartaan, mana imaan kartaan, mana soo degi kartaan? Ma dhihi karta miya dowladda? Haddaba taasi waxay kutusaysaa in dowlad aysan meesha ka jirin, sida wasiirka uu afkiisa ka qiranayo, waayo haddiiba meel ka mid ah dhulkaagii lasoo degayo lagana kacayo, diyaarado wadan kale ay leeyihiin ay imaanayaan, then you who you are? Markan waxba ma tihid, wax aad tahay ma jirto, dowlad ma tihid markaasi. Okay, iska seexa weeyaan. Marka wasiir Fiqi oo islahaa Boosaaso wax ka sheeg, Puntland wax ka sheeg, waxa uu toogtay dowladdii federaalka Soomaaliya ayuu toogtay. Wuxuu ku tilmaamay inay ahayn dowlad sax ah, inaysanba jirin ayuu ku tilmaamay. Number one. Number two, wasiir Fiqi iyo dowladdiisaba ma waxay ka adeeg yihiin boorsooyinka iyo shacabka rakaabka ah ee Kismaayo aadah iyo Boosaaso aadah iyo Hargeysa aadah iyo Baydhabo aadah? Ama arrimaha militariga ma geli karaan? Waxaa muuqata bes inay ka adag yihiin boorsooyinka bes ah iyo shacabka rakaabka bes, laakiin aysan la hadli karin Imaaraadka, aysan la hadli karin Etoobiya, aysan la hadli karin wadamada hareeraha naga degan ee markaasi ku soo xadgudba hawada iyo dhulka Soomaaliyeed.
Siyaasaddii Soomaaliya iyo hoggaankeediiba caanooley caanooley inuu noqday bay tani markhaati kicinaysaa. Joornaalka Middle East oo horena u baahiyey barbagandaha ka dhanka ah Boosaaso ayay diyaarado ka kacaan, waxa uu leeyahay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa xaqiijiyey warbixintii aynu hore u qornay ee ahayd diyaarado Boosaaso ka duula ayaa dhibaato ka geysta Suudaan. Warbixintii aanu qornay Oo dunida inteeda u badan ay soo xiganayeen, waxaa xaqiijiyey wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca, mudane Fiqi, siduu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya marka siduu u caddeeyey? Wasiirka waxa uu ka hadlay aqalka sare, su-aalana waa laga weydiiyey sidaan jecelahay, laakiin warkiisii sheeka Soomaaliga ahaa baa xaqiijintaasi loo qaato, oo ah warbaahinta iyo dee waa laisla dhex marayay in diyaarado ka kaca Boosaaso ay Suudaan iyo meelaha ah dhibaato ka geystaan ayuu yiri, laakiin xaqiiqadeedi iyo waxeedii ma hayno. Inkastoo ay nidaamka dowladnimada iyo aqoonta dowladnimada ay la yaab ku tahay hadalkaasi, qof wasiir inuu dhaho, ninkii laga sugaayay isaga in wax laga soo xigto oo warbixintiisii la xigtay, ninkii la sugaayay inuu social media wax laga sheego uu soo xigto, inkastoo ay la yaab ahayd, haddana hadalka qaabka uu u sheegay ayaa caddayn iyo daliil u noqotay joornaalkii ugu horreeyay warbaahintan propagandaha abuuray. Caalamkuna saakay wixii ka dambe daqiiqado kadib uu qora warbixinta. Niman Soomaaliya aada u dhageysto oo Soomaali la shaqeeya ayaa joornaalkan qora, waana warbaahin maqaaxi ku taala London ku diiwaan gashan waayo, laakiin u adeegta sirdoonka dalalka qaar ee siyaasadda Soomaaliya faragelinta ku haya, Carabta ama nimanka Turkiyada, waxay doonaan ba ahaadaan. Muhiimadda hadalkayga waxa waaye marka sumcaddii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka yaa la dilin, yaa la ceebeynin. Waxaanan xaqiiqo loo haynin, nin la mucaaradsan yahay iyo dani dartii yaana dalka loo ceebeynin aan lahayn, dadka ha ka joogaan waxaanaan lahayn. Laakiin wasiirkii baa ceebeyntii si official ah u sharciyey, waana shaksiga laga rabay awooddiisa iyo siyaasaddiisa in uu ku difaaco hawada Soomaaliya, garoomadeeda, waxa galaya, waxa ka baxaya, xuduud meel kasta leh. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ma jirto dowladda Soomaaliya warbixin rasmi meel uga soo saartay waxa Suudaan ka socda in ay Boosaaso lug ku leedahay. Iskaba daayay, dowladda Soomaaliya meel ay kusoo saartay ma jirto warbixin ah in Suudaan dhibaataba ay ka socoto. Xataa warbixin kama soo saaray Soomaaliya, sababtoo ah waxbay ka baqanaysaa, mishaaraadkeeda la bixiyaa. Islama socoto marka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo dadka shacabkaaba islama socdaan. Kuwa waa ololeynaya, nin bay weerar ku yihiin, dalkay ceebeynayaan, dowladdu mishaar bay meel ka qaadanaysaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan dhanba shaqo kuma laha. Annaga marka meesha aan gaari karna markaa sidaan ku soconno oo ay adiga kula tahay sidaan meesha aan gaari karno oo aad qiyaasayso, hoos igu rab. Aad baa umaadsan tahay.